Kulan saacado badan qaatay oo shalay barqadii u bilowday Farmaajo, Rooble iyo guddiga dhexdhexaadinta ayaa ugu dambeyn xalay ku soo idlaaday natiijo la'aan. Madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulanka ku bixiyay dadaal xooggan, iyagoo marar badan isku soo dhoweeyay labada nin. Laakiin dhibaatada ugu badan ayaa ahayd inay gacmo bannaanka shirka ka joogay labada ninba la xiriirayeen, kuwaas oo mar walba ku abuurayay aragti cusub. Waxaa jirta saacado loo oggolaaday inay labadooda gooni isula hadlaan iyo marar badan oo ay kulanka ku dhex jireen Qoorqoor, Lafta Gareen iyo xubno matalaya labada dhinac. Mararka qaar si weyn ayaa laisugu soo dhowaanayay, waxaana lagu dhowaa in la soo saaro qoraal midaysan oo sheegaya waxa lagu heshiiyey, laakiin waxaa mar walba xaaladda beddelayay saamaynta xubnaha labada dhinac ku leeyihiin wadahadalka. Qodobada laga dooday iyo kuwa laysku mari waayey. Afar qodob ayaa ugu weynaa doodii xalay marka laga tago iscafinta iyo kala cudurdaarashada. 1, xilalka uu qaaday Ra'iisul Wasaare Rooble. 2, arrinta Ikraan Tahliil Faarax. 3, hoggaanka NISA. Iyo midda afaraad oo ahayd maamulka amniga guud ee dalka. Laba ka mid a afartaasi qodob si fudud ayaa looga gudbay. Mid waa xilalkii uu Ra'iisul Wasaare Rooble ka qaaday Fahad Yaasiin iyo wasiirkii amniga Xasan Xundubey, iyo sidoo kale magacaabista Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu Farmaajo aqbalay. Midda labaad ee uu Farmaajo aqbalay waa in kiiska Ikraan Tahliil loo dhaafo hay-adaha cadaaladda oo laga warsugo baarista. Intaa kadib waxay dooddu u wareegtay dhanka awoodaha. Farmaajo wuxuu istaagay inuu isagu mas-uul ka yahay amniga guud ee dalka, halka uu ra'iisul wasaaruhu mas-uul ka yahay ammaanka doorashada. Wixii uu wareejiyey wuxuu ku sheegay Farmaajo inay ahaayeen ammaanka doorashada. Qodobkan waxaa la sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu mar aqbalay, laakiin la tashiyo uu galay kadib haddana waa diiday. Qodobka labaad ee la isku mari waayey waa arrinta hoggaanka NISA. Wuxuu Farmaajo qabaa in isaga loo dhaafo inuu soo magacaabo cidda hoggaaminaysa NISA, halka uu Rooble qabo in Bashiir Goobe la sharciyeeyo ama in laga heshiiyo cidda kale ee hoggaaminaysa NISA oo sidaasina lagu qoro heshiiska. Farmaajo waxaa la sheegay inay aad ugu adkaatay arrintaas. Sharciyan magacaabista taliyaasha waxaa soo jeediyey golaha wasiirada, waxaana digreeto ku magacaaba madaxweynaha. Mawduucii khilaafku hadda waa wareegay. Markii hore dooddu waxay ahayd arrinta cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, laakiin maadaama uu Farmaajo mar hore aqbalay in arrintaasi loo dhaafo hay-adaha cadaaladda qaabilsan, waxay hadda dooddu u wareegtay awoodaha dalka, gaar ahaan ammaanka. Sida ay xaqiijiyeen xubnihii kulanka joogay, labada nin ee Farmaajo iyo Rooble mid walba wuxuu mar la xiriirayay koox ka maqan kulanka. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa la sheegay inuu maalmahan si weyn ugu dhex milmay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka oo dagaalka qayb ka ah, rabana inay xiisaddu sii jirto. Waxaana haddii uu sii socdo isku milanka isaga iyo xubno mucaaradka ka mid ah uu lumin karaa kaalintiisii dhexdhexaadnimada ee siinaysay inuu hogaamiyo doorashada 2021. Farmaajo isna waxaa la sheegay inuu dhowr jeer sameeyey xiriiro dhanka telefoonka ah. Qaar ka mid dadkii kulanka jooga waxa ay sheegeen inuu la hadlayo laba qof oo uu ku jiro Fahad Yaasiin oo weli dalka ka maqan. Haddaba ma jirtaa rajo kale oo la isugu soo dhoweyn kara labada nin? Fashilkii ku yimid wadahadalladii xalay waxay abuureen niyad jab shacab oo weyn. Wakiilada caalamiga ah ee jooga Soomaaliya waxaa laga soo tabiyey inay ka niyadjabsan yihiin habdhaqanka madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha, waxaana la sheegay inay ka tashanayaan waxa laga yeeli kara labada nin oo hadda khilaafkoodu uu isu rogay loolan awoodeed. Madaxdii hoggaaminaysay wadahadalkii dhexdhexaadinta waxay iyaguna sheegeen inaanay weli quusan oo ay isku dayi doonaan inay mar kale waanwaanta soo celiyaan oo ay abuuraan qodobo meel dhexe isugu keeni kara labada nin oo awoodaha lagu kala saari karo. Xaaladda doorasho ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay sii cakirmayso, iyadoo dad badani ay qabaan inuu khilaafkani abuuri karo mawjado cusub iyo isbeddel ku yimaada hannaankii loo qorsheeyey doorashada 2021. Maxay kula taha adiga?
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay bixinaya dadaallo xoog leh oo ku wajahan in xal laga gaaro arrimaha khilaafka.
Ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe kulan socday wax ka badan 14 saacadood mar kale ugu soo gabagaboobay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin natiijo la'aan ayaa kulankaasi ku idlaaday. Markii labaad ayay ahayd ee Farmaajo iyo Rooble ay toos ku hor fadhiisanayaan tan iyo maalmihii uu bilowday khilaafka xoogga leh iyo waraaqaha ay ka soo wada saarayaan xafiisyada ku yaalla bugcadda Villa Soomaaliya. Markii hore oo dadaal ka yimid golaha wasiirada xubno ka mid ah ayaa ahaa markii koowaad ee ay sarkaan, is-afgaranwaa ayuuna xilligaasi ku dhammaaday. 14 saacadood oo wadahadallo xidhiir ah ayaa socday. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaana in ka badan 4 saacadood yeeshay kulamo gaar ah oo ay labadooda u dhexeeyey, kaasoo ay diiradda ku saareen qodobada arrimuhu ay isku hayaan wakhtigan. Maxay ahaayeen doodaha ugu badan? Sida ay xaqiijinayaan ilo wargala, kulamada doodaha ugu badan ee hareeye waxaa ka mid ahayd arrinta cidda maamulaysa NISA, Maferey mise Goobe? Wasaaradda amniga yaa wasiir ka ah, Xundubey mise Cabdulaahi Nuur? Kiiska Ikraan Tahliil sidee loo wajahayaa? Amniga guud iyo kan doorashadu ma kala laba? Iyo sidii gebi ahaanba looga gudbi lahaa khilaafaadkan. Ilo wargalihii waxa ay caddaynayaan inay dhinacyadu isku afgarteen qodobo ay ka mid yihiin cidda maamulaysa NISA, oo ay go'aamiyeen doodo dheer kadib in labada taliyo ciidan ee magacaaban, Yaasiin Fare iyo Bashiir Goobba, laga saaro magacaabista, la keeno talis cusub iyo xataa ku-xigeenkiisoo la mariyo hannaanka sharciga ah iyo aqbalaadda labada mas'uul. Laba, arrinta Ikraan Tahliil in loo daayo baaris madax bannaan oo hay-adaha ku shaqada leh ee hadda ku howlan, iyadoo laga dhaafaya dhammaan arrimaha siyaasadda, inkastoo warar ay sheegayaan in qodobkan gadaal dooddiisa haddana ka furantay, balse bilowgii ayaa laysku raacay in sidaa lagu jiheeyo. Saddex, in la wanaajiyo wada shaqaynta guud ee labada mas'uul, doorashada la dedejiye qabashadeeda, horena looga socdo arrimaha caqabadaha noqon kara ee ka imaanaya darafyada. Laakiin halkan waxaa ku soo lamaan qodob kale oo ah amniga guud iyo amniga doorashada. Qaybo ka mida laba dhinac ayay u kala qaadeen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku doodayaa, sida ay xoguhu caddaynayaan, in amniga guud ee dalka isagu mas'uul ka yahay. Rooblena waxa uu sheegayaa in amniga aan la kala qaadin ee amni uun loo daayo. Goobjoogayaal aan la hadalnay maxay noo sheegeen? Qaar ka mida ka qaybgalayaasha kulanku waxa ay noo xaqiijiyeen in dhinacyadu isfaham wanaagsan ay ka gaareen badi qodobada ay isku hayeen, laakiin caqabadda ugu weyn ee ugu culus ay noqotay arrinta wasiirka amniga cusub ee Soomaaliya. Taas waa uu diiday Farmaajo aqbaliddeeda. Ra'iisul wasaare Rooblena beddelkeeda wuxuu ku adkaystay inuusan ka laaban doonin haddana arrinta Bashiir Goobe oo doodda mar kale soo celisay. Caradii ra'iisul wasaaruhu kaga baxay shirka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka baxay shirka oo socda, sida ay caddaynayaan ka qaybgalayaashu. Mid ka mid a dhexdhexaadiyaasha ayaa isku dayay inuu ku soo celiyo madasha, laakiin wuu ku guul darraystay, waxaana ra'iisul wasaaruhu sidaasi kaga soo baxay halkii wadahadalka. Farmaajo iyo Rooble maxay yihiin wararka kala duwan ee xafiisyahooda laga helayo? Labada dhinac ee kala taabacsan, Farmaajo iyo Rooble, waxa ay tabinayaan warar iska soo hor jeeda oo ah sababaha keenay burburka shirka. Kooxda Rooble waxay ku doodayaan in Farmaajo codsaday in meesha laga saaro kiiska Ikraan Tahliil, uuna doonayo in lagu dhammeeyo wadahadal. Ma hayaan caddaymo iyo cid mas'uuliyiina oo toos u sheegi karta warkaas, laftirkooduna ma yeelayaan. Dhinaca Farmaajo waxa ay tabinayaan in Farmaajo diiday soo jeedinta ah aqbalaadda Cabdulaahi Maxamed u noqdan wasiir amni, taasoo uu ku sifeeyey mid hareer marsan dhammaan shuruucda dalka. Iyana ma hayaan caddaymo buuxa oo dhacdada la xidhiidha oo dhaafsiisan wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha. Shaki ma leh in labada dhinacba ay gudbinayaan warar iska soo hor jeeda, balse garabyada dhexdhexaadinta waday waxa ay caddaynayaan in kiiska Ikraan Tahliil hadalkiisu koobnaa, labada dhinacna ay aqbaleen doodda ah in kiiska siyaasadda laga dhex saaro, guddi ka shaqaynaya hawshan ee maxkamadaha ciidamaduna ay noqdaan kuwo aan dhinacna faragelin ku samaynin lana siyaasadayn. Laakiin arrimaha siyaasadda, gaar ahaanna wasiirka magacaaban ee lagu muransan yahay, taliyaha NISA iyo amniga guud ee dalka iyo kan doorashadu ay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweyn ee dooduhu hareeyeen. Maxaa xigaya hadda? Sida ay tilmaamayaan macluumaadku, labada dhinacba hadda nasiino siyaasadeed ayay wajahayaan 24 saac gudahood, waxaana weli aan quusan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Dadaalka waxaa la filayaa inuu ku soo biiro mid ka mid a musharaxiinta u taagan madaxweynenimada Soomaaliya oo labada dhinacba aysan diiddo ka qabin, horeyna u sheegay inuu diyaar u yahay dhexdhexaadin haddii loo baahdo si looga gudbo khilaafka hareeyay wakhtigan adag howlaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada ee dhexdhexaadinta ku howlan ma u baahan doonaan gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa? Waa isweydiinta durba dadku ay isweydiinayaan ee aan jawaabta loo haynin.